Guddiga Tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ka soo gootiyeen odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Baadicadde uu hogaaminayay wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne u joogay ka qaybgalka tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Inta aanan loo kaxaynin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Gudoomiyaha Guddiga Tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Nabadoon Cilmi Hagar Guure.
Sagootin iyo mahadcelin. Waxaan ku sagootinaynaa beesha Baadicadde oo walaalaheena uu hogaaminayo Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaan sagootinaynaa. Waan uga mahadcelinaynaa siday hiil iyo hoo ay noola garab taagnaayeen oo aysan cidu ka soo horeyn, ciduna aanay ka dambayn, oo markii ugu dambaysana ay baxayaan awal waaxid oo aakhir waaxid kamaan. Aadaan uga mahad celinaynaa, waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay safar salaama, gurigiinnii aad ka tegaysaan, gurigiinnii kale ood u socotaan, Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idin sagootinaynaa, waxaan idin geynaynaa ilaa madaarka. Safar salaama. Hadal badan uma istaagin, laba kelmadood diyaaraddii noo fadhida.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Abukaate Daahir Xasan Cabdi, isagoona u mahadceliyay beesha Baadicadde sida ay kaga qayb qaadatay tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waxaan hadda isugu nimid oon u joognaa inaan sagootinno Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo marti noo ahaa, gurigiisa joogay maalmahan tacsiida nala joogay, oo maalintii ay ugaaska uu dhintay ilaa iyo maanta na garab taagnaa, naga tirsanaa, gurigiisii joogay, odayna noo ahaa. Waxaan maanta u taagannahay sagootintiisii oo ah gurigii uu ka yimid oo u noqonayo Xamar ahaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, waxaana uu duceeyay Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
San tihiin, khayr Allah idiin siiyo. Walaal jiraa tihiin, tol jiraa tihiin, waana wanaajiseen, waana sharafteen. Sidii walaalnimada iyo wanaagga looga bartaadna noola dhaqanteen, iyo derisnimadii iyo waalidnimadii iyo curudnimadii intaba waa muujiseen. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tihiin. Intaas ka sokow, annaga saakii sagootisaa nahay, waa run. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in la midaysnaado, in gacmaha lees qabsado, in Hiiraan maaragtay ay mid ahaato, in kala qoqobnaanta iyo colaadda iyo odayaasheedii aad tihiin, aad dadkii dami lahay aad tihiin, mar walba la damiyo, wanaag iyo wadahadalna wax walba lagu dhammeeyo. Dee ugaaskii baxayna bedelkiisa oo khayr qaba Allaha noo keeno, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis inta dhimatay oo dhan ba Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Annagana maaragtay ugaaskii waa dhintay, Allah u naxariistay, gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Adduun iyo aakhiraba waxaan leenahay dhammaanteenba aan wada shaqaysanno aakhiro. Adduunkan waa laga tagayaa. Inta maanta dhimanaysa waa ka warqabtiin oo maalin walba hebelaa dhintay, hebelaa dhintay aa lagu jiraa. Marka Ilaahay maaragtay hanoo kala dheereeyo. Dad isjeceloo walaaloo wanaag ka shaqeeyaan nahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.